Lahoo xaqiiq ku qotama qofkii rabayo akuu qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada xabi, soo dhawaada. Aad baa inii salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Kusoo dhawaada. Maalmahan waxaa socda waad la socoteen, laakiin aniga waqti baan u waayay. Nin walbana markuu waqti helo ka hadlaayaa. Ilaahay maantuu qadaray inaan ka hadlo, sababtoo ah Allah ina maamula, isagaana og meeshaad marayso iyo waxaad samaynayso, waxaad qabanayso. Intaa arrintaanu socotay hadda wiig way dhan tahay mise 2 wiig, aniga maantaan ka hadlayaa. Waadna garan kartiin maanta maalintii Ilaahay qadaray inaan ka hadlo oo uu Ilaahay uu haleelsiiyey waay. Dadkaana aragtaan waa dadkii la xirxiray bay ka mid ahaayeen. Marka toddobadan qof waxay ahaayeen toddobadii qofood oo maaragtay iyaga lagu reebay xabsiga sababo jiray awgood. Ka dambena hadda maaragta qaybtood xataa lasoo daayey. Marka waxaan rabnaa, maxaa horta ka cusub Minnesota? Arrimahan socdase maxay yihiin? Sababtu maxay tahay? Maxaa kalifay in Soomaalidii maxay ahayd ay noqoto target, in dadka intaa la eg hadda idinku 48 qof weeye, gabar Itoobiyana iyo nin Itoobiyana iyo gabar Oromaa baa ku jira oo iyada airportka laga soo qabtay. Inta kaleeto waa Soomaali markii laga reebo labadaas ma ogi, inta kale waa Soomaali. Maxay tahay marka cilada jirtaa? Waa inaan wax iska weydiino. Maxaa kalifay? Maxayse difeetaayo keentay hadda? Maxay inoo keentay innaga iyagoon weli kiisaskii kale soo bixin? Ilaa waxaynu ognahay oo jira oo soo socda, dad kalaa soo socda. Dadku waa kala darajo darajo. Qofna anigu hadda markaa xafiisii furan yahay, anigu ameerkii baan ahay, kuwa iga hoos shaqeeya, secretary baan leeyahay, ku-xigeen baan leeyahay, kuwa banaanka ii qabilsan. Waxaasoo dhan arrimo way gelayaan. Haddaan dembi galo, xafiiskayga dembi u galo, shaqaalahayga dhanna dembiga way gelayaan. Dadkan markaa hadda la xirxirayo ee aad aragteen 48 qof ah, waxaa ka daran dad kale oo inta badan shaqaale ahaa, ama caanaha gadaayey, ama jeegaga sarrifaayey, ama meesha xafiiska ka shaqaynayay, oo iyagana dhib ku taabanayo. In marka aynu sidaa noqono maxaa keenay? Waxaan kaloo inii hayaa in arrintan iyadoo aan kuwii kale soo bixin oo dadkii kaleeto aanay bannaanka imaanin ay inagu reebtay durbaba saameyn oo indhihii caalamka inagu soo jeedisay, because meel walba hadday idaacad tahay iyo hadday fadhi ku dirir tahay iyo hadday news tahay iyo hadday joornaal tahayba, innagaa ku qoran, innagaa laynooga hadlayaa. Taas marka waxay keentay in dad kaleeto oo aan Soomaalidan aqoonin, oo waxay yihiin garanayn, oo inay Muslim yihiin dhegta ka maqlay, oo inay Soomaali yihiin dhegta ka maqlay, oo inay dalkoodii soo gubeen oo qabiil isu haystaan oo dalkooda isku cunaan oo Al-Shabaab leeyihiin oo burcadbadeed leeyihiin oo below dhan iyaga tahay oo dad isneceb yihiin oo dad iscuna yihiin loo sheegay, in ay hadda intay inagu baraarugeen, qofkay waraystaanna aad aragtana uu kuleeyahay waxaa la yiri waa dad xun, marka waxaan rabaa inaan barto, waa dad adduunkii baa ka hadlay, waxaan rabaa inaan barto, ay ina soo aadeen oo meelo kale, gobollo kale laga yimid, tan iyo Ohio, Texas, Arizona, meel kasta oo United States, 50-ka state ka mid ah dad ka socdaa ka yimid. Hadduu wareeye yahay, hadduu joornaal mid qoran yahay, hadduu mid oo kaamira qaada yahay oo kaamirada iyo borogaraafkaas waxaas ku shaqaysta yahay, hadduu mid sirdoona yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, meel kastay isaga yimaadeen. Focuska suuqan hadda magaalada Minneapolis laba suuq baa ku yaal. Midna Karmel baa la dhahaa, midna 24 baa la dhahaa. Midka arrintu ka dhacday oo dadku u badan yihiin waa Karmel. Dadkii imaaday oo dhanna Karmel ay isku shubeen. Bal ila daawada fideogan, ma daarayo laakiin waa ini tusaya fideoga, waa aragtiin.
Meeshaasu waxa weeye waa Karmel dhexdeeda waay, Karmel dhexdeeda fidyooga Soomaali. Waa kaa, waxay ka yimaadeen Georgia. Xagee ka imaata leeyahay? Georgia leeyahay. Meesha ay taagan yihiin oo ay sidaas kaamirooyinkii iyo dadkii oo dhan u dhex yaacayaan waa magaala, waa suuqa la dhaho Karmel waay, oo Soomaalidu u badan tahay, suuqa Soomaalidu u badan tahay oo Karmel la dhaho waaye. Suuqaas bay isku shubeen. Wax ay daawanayaan ma fiirinayaan ama ay arkayaanna ya qofaa isoo wacay, raalli ahaada. Waxa ay daawanayaan oo fiirinayaanna waxa weeye dadkii bay fiirinayaan iyo meeshii la dhahay waxbaa ka dhacay. Georgia ka yimaadeen, Texasay ka yimaadeen, Arizona ka yimaadeen, Ohio kuwa ka yimaadeen. Dhibaatada marka ay keentay wax yar miya? Maya. Maxay inagu yeelanaysaa? Waxay inagu yeelanaysaa in hadda ka dambe laynoo fiirsado oo focus aynu noqono, oo dad badan oo cadow awalba iska ahaa oo iska nabcaabay immigrant-iga oo u haystay dalkooda in la qaatay oo u haystay in la gumaysanayo ay inagu soo jeediso oo dad badan dhibaato badan inoo keento. Maxaa sababay marka inaynu focuska intaa leeg isku soo jeedino, walaalayaal? Maxaa sababay? Waxaa sababay inaga waay. Ummado waxaa jira halkan jooga oo intaas Soomaalidu qaadato ka badan qaata, qabiil kastana leh, dad kasta leh, macnaha leh, oo Mexican leh, qolooyinka Carabta leh, oo nooc kasta ah, adiga Afrikaanka kale leh oo qaataa jira. Soomaali keliya ma qaadato. Soomaalidu waxay ka qaadataa wax 1% ka yar bay ka qaadataa, 1% wax ka yar bay arrintaa ka qaadataa. Dad intaas qaataa jira oo ka badan oo malaayiin cuna, haddana aan problem ku dhicin, lagana yaabo inay ka tuuga badan yihiin oo ka xatooye badan yihiin dadka. Sababta anigu waxaan ku xirahay dad kaloo ajaaniiba oo Afrikaanka ka yimi baan aad saaxiib la ahay oo barnaamijyadan qaata. Markay hadda arrintaanu dhacdana wax badan aan ka sheekaysanay, fikradoodana aan ka weydiiyey, iyaga nafkoodana aan ka waraystay, bal barnaamijyada ay ku jiraan say u survive garoobeen. Runta markii laysu soo ururiyo waynu iska hiya kacnaa oo waa la xixiray Soomaali saan waaye, isagaa tuuga ah kan ah baynu iska leenahay, laakiin dhibaatada inagaa keena. Waxaynu hello horta ma qarsan naqaan, waana faan badannahay. Faankaasna waxaa keenaya waxbaan helayaa, naag kalaan rabaa inaan u faano, waxbaan helayaa, nin kalaan rabaa inaan u faano, waxbaan helayaa, qabiil baan rabaa inaan u faano. Nimankeenuna markay wax helaan qabiilo kale u faanaan oo anaa lacag haya, anaa bixinaya, waa in reer hebel waxaas la siiyo. Lacagtii iyo hantidii Ilaahay siiyey buu meel xun ku bixiyaa oo ummad isugu diraa oo qabiil ku abaabulaa oo nin kibir ah oo ummadda dila oo cuna oo dhaca oo wax walba bilaqaysanaya uu ku maalgeliyaa. Gabdhaheennuna waxay helaan meeshay ku xamdilaan kuma xamdiyaan, gabar kale ugu faanaan. Markaasay guryahooda keenaan oo ilmahooda keenaan oo dhulkooda keenaan oo waxay xiran yihiin keenaan. Waxaasna ma ka aha waxbaan haystaa ee waxay ka tahay in ay ku faanaan. Yay ugu faanaan mataqaana? Gabar kaloo ka hooseysa, ama laga yaabo inay ilmo yaryar haysato iyadu markaas aanay baddaa geli karin, ama laga yaabo inuu mid xumeeyey, amaba laga yaabo inay xaaraantaba neceb tahay, taasay ugu faanaysaa, ama maalin ay saaxiib ahaayeen. Dhibka dhan horta halkaasu ka bilowday. Waxba kuma xamdino wax aynu helo, innagaa isku dhibaatayno, isugu faana. Inta badan arrimaha hadda dadkan laga soo raacay waxay ahaayeen waxaad aragteen id ka dheregsantihiin ee Sweet Girl Amy iyo xafladeedii iyo naag caddaano xaflad loo dhigayo, gabar secretary oo gaarigacan dahab loogu soo qaadayo. Ilma adeeryaal, runta markaynu sheegno, miyayan arrintaasu wax iska weydiinayn? Aniga oo shacab ah baa habeenkaa arkay wax iska weydiiyey. Beenta ma jecli, ma ogta? Wallaahi habeenkaa arkay gaarigacan dahab lagu wado, anaa wax iska weydiiyey. Waxaan dhahay, waay waxaanoo dahaba hal qof loo gadaayo? Talow qofkaana waa qof nooceeya? Muxuu ku kasbaday? Gabar secretary oo xafiis ka shaqaysa. Naagti loo buraanburayo Amy laleeyahan waa naagtaas aad aragtaan. Amy yaa la dhahaa, waa gabar caddaana, waa gabar caddaana. Maanta laba lawyer bay haysataa. Wixii kastana waxay tiri not guilty.
Because maba afgaranayay tiri. Waxaa laga sheegaa xataa inay dhahda maaj baa loogu sameeyey. Dhinac kasta way isku difaaci karto, way isku difaaci. Waana gabar caddaana. Waxaa ku jira dadka arrimahan galay dad aan gaajaysnayn, businessmanayaala magac ku lahaa magaalada, businessyadoodu caan ka yihiin. Maxay taa baahida u geynaysa inay xaaraan intaa la egalaan? Because wuxuu rabaa qofkanu wuxuu ku bootayo wax lagu daba socdo in la sheesheego. Maanta iyagaa xabsiyo ku jira, kuwa ganacsiyada ugu waaweyn lahaa ee shalay loo sacabtumayay ee meel walba lagu casuumayay, maanta qof kasta wuu ka cararaya. Wuxuu leeyahay waa la daba socdaa, ayaan lagugu arkin. Adduunku marka waa sidaa. Kuwii shalay la daba socda maanta laga cararaya. Shalay waa la daba ordaya, sooma? Maanta waa laga cararaya, leeyahay kiis baa daba socda, FBI baa daba joogta, waa la waardeynaya, xabsi buu galay. Businessyay haysteen, magaalada caan bay ka ahaayeen, baahi uma haynin, dad cusub ma ahayn oo aan waxba haysan. Hooyooyin baa ilmahoodii geliyey, family dhan baa ku jira, gabar yaroo oo la sheegayaa ku jirta. Waxaasoo dhan waxaa keenaya wax lagu faan, waa faan waa iyo shilinka aynu helo oo meel aan munaasib ahayn aan ku bixino. Kow, markay Soomaalida halkan, anigu wax badan baan deganahay hadda meeshaan magaaladan markaan usoo guuray, waxaa hadda laga joogaa 6 sano aan deganahay. 6daas sano waxaan intaa waa fiirinaya bulshadeeda. Barnaamijyada markay soo baxeen, aniga waad i ogtihiinoo waxa weeye qof iska galgal badan baan ahayo. Wallaahi waa la iila yimi, waan ka gaabsaday, because waa arkaya siday u socdaan iyo waxa markii lagu keeno oo qofku uu kuleeyahay kaalay ila shaqee ama kaalay aan wax wada wadaagne, qaabku kuu ku keenayo haddaad fakarayso waad dareemaysaa inuu qaab aad baxar ku gelayso uu yahay. Waxaan ku arkay keliya waxa weeye waxa ay helaan kuma xamdiyaan. Maalintuu shilin helo qabiil buu isku diraa, maalintuu shilin helo ummaddu ku dhibaateeyaa, maalintuu shilin helo group buu samaystaa oo maaragtay qaab daran oo isaga iyo groupkaasu ay ummadda dhibaateeyaan. Waxaasoo dhan cuqubo la shaqaysanayo waa. Marka Soomaalida hadda arrintaanu haddaad u malaynaysaan iyagoon kuwii kale la keenin, kuwo badan baa soo socda. 48 baa la yaabantihiin, wax ka badan baa soo socda. Difeetada ay 48da hadda keentay baa ka naxdin badan. Meel kasta hadda focuska inagu ina saaran yahay. Maxaynu ka baran karaa? Maxay arrintan aynu ka baran karaa? Ma arkin weli wax isweydiinaya, balse waxaynu haddaad leedahay waxbaynu ka baran karaa, commentiga iigu soo qor arrintan. Anigu waxaan leeyahay arrintan waxay u baahan tahay wax badan baynu ka baran karaa. Waxaynu ka baran karaa marka Ilaahay waxayna siiyo in aynu kibirka iska dayno, marka Ilaahay waxayna siiyo inaynaan meel xun iyo qaabdarro kale aynaan u adeegsan. Waxaynu ka baran karaa inaynu xaasid isku noqonin, oo adiga haddii Alla wax ku siiya, anigana Ilaahay uu maanta xoogaa biilkaygu uu yaryahay, aadan ii faanin. Gabdhaha halkan jooga waa isu faanaan. Minnesota anigu magaalaan kasoo guuray, dad Soomaaliyaa deganaa, weligay kuma arkin. Magaalo kale ma degin horta Maraykan, laba magaalaan ka degay, midaan hadda aan deganay, midii aan weligay deganaa oo markii hadda aan kasoo guuray. Weligay ma arkin magaaladaas gabdhaha dumarka iyo dadka Minnesota degan siday u dhaqmayaan, meel kale maba arkinbe. Dabeecad aada u fool xun waaye. Waxaan dhihi lahaa marka in la iska daayo oo dadka waxhela ama businessyada ku jira ama maaragtay waxhelaa ay systemkaas wax ka bedelaan. Haddii kale wallaahi khasaaraad ku sugantihiin. Soomaalina wax horey waxay u tiri: wax wax ku siiya wax badan baa aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad arkaysaa. Marka iska daaya arrintan, difeeto weyn bay keentay. Magaaladu waa ciiraysaa, meel kastaa laysaga yimi, qof kasta oo dadkii wax baari jiray ama dadkii wax duubi jiray ama dadkii wax wareysan jiray waa joogaan. Soomaalidii baa loo soo daawashatay. Waxaan noqonay qoomiyad filin oo la daawanayo. Markii kuwa kale soo baxaana warkeedaba daaba. Cadow badanna way samaynaysaa, dhibaato badan oo kaley keenaysaa, balse waa arkaynaa meeshay ku biyo shubato. Haddase dadkii iyaga ahaa kolley waad ogtihiin xaaladooda. Waxaan hadda idinku celcelisaanay tahay iyo waxaana la dhahay iyo ma jirto. Way ku jiraan meesha lasoo geliyo dadka dafirmooshinkooda rabto. Qof kasta wuxuu qabtay, wixii uu sameeyey. Gabar yaroo lalahaa cilaan bay marisaa, 1.5 million baa ku qoran. Qof kasta marka halkaasuu ka heli karaa, websitekaasuu ka helaya, waa lasoo geliyey, sawiradoodana waad aragteen.
Iyagana aynu u ducayno, inaguna aynu wax ka barano, iskana dayno faanka markaynu waxhelo, aynu iska dayno xasadka, aynu iska dayno inaynu isku digano. Haddaa intaad isku duubni aynu la nimaadno, aynu iska dayno qabiilka aynu ku mashquulsannahay. Qabiil baynu u kala fadhinaa, qabiilada aynu iska dayno. Ninkan wax helay oo qabiilka kicinaya ama qabiilka garabka siinayo, maalinta ay kaa xumaato ama maalinta problem ku qabsado, sidaasaa lagaaga dhaqaaqaya. Ku cimro qaata. War walaalayaalow, midnimaa meel lagu gaaraa, isjacayl baa meel lagu gaaraa. Horumarku wuxuu ku jiraa ummad isku xiran. 50 state waaye Maraykanku, 50-ka state ummad kastaa ku nool, ummad kasta, cawaan ha noqoto, dad kale ha noqoto, 50-ka state qolo kastaa ku nool. Qabiilna loogama dhaqmo. Qolo kastiba waxay tahay hoosteeda u haysataa, u qarsataa. Soomaalida maxaa caan ka dhigay? Inagu qabiil baynu isu cunaynaa, qabiil baynu u kala fadhinaa, qabiil baynu maalin walba isu caynaynaa, maalin walba qabiil baa la caynaya, dhibaataa laga shaqaynaya. Tiibaa miraheeda ina haystaan. Sidaan uga gudbi lahayn aynu ka fekero arrintaana, wixii laga baran karo aynu ka shiro oo wax iska weydiino, oo barnaamijku ha noqdo wax laga discuss gareeyo, si wixii dhacebe sidee bay uga bixi karaa. Hadda kahor waxaa dhacday in ciyaalkeena daroogada ku dhammaadeen, aan waxba layska weydiin, in 24 saac dhalinyaradeena kii fiicnaaday argagixiso la qoray oo ay xabsiyada galeen, wiilal tacliimiin oo wadaadaah oon waxba layska weydiin. Hadda tanaa socota, home care-adeeni baa ogeydeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxba isma weydiino. War wixii dhaca iyo wixii nagu dhaca, walaalayaal, aan wax iska weydiino, wax ka barano. Intaasaa in leeyahay. Bal adigu fikradaada ila soo wadaag. Intaa aan sheegay ma kuu muuqataa? Ma ku saxnahay? Ma u aragtaa adigu sidaan waxu arko, mise waad iga fikrad duwan tahay? Bal commentiga igula soo wadaag, aan discuss garayno. Haddaad caqli hayso, aynu arrintaa ka hadallo. Ilaa communityga innagaa u ah dadka hadlee, idinka iyo newsyada iyo dadka wax hadloo dhan baan la hadlaya, iyo inta sideedoo kaleeto meelaha iska soo qaqaylisaba. Bal aynu wax isweydiino. Waana idin salaamaya. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays iyo maxaa cusub Minnesota, oo aan intaas kaga dhiibanayo fikradayda maalmahan wixii socday oo aan maanta Ilaahay uu islan siiyey. Intaasaan rabay inaan inla wadaago. Waa idin salaamaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh maalintu haynay wacnaato. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, ceebteenna Allah asturo, qulubteenna Allah isjeclaysiiyo, xasadka Allah inaga qaado, shar iyo shaydaan wixii inagu ahba Allah inaga qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddan sharkeeda inuu naga qabto, khayrkeedana na soo aadiyo, annagana kaayaga ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto, isagaa naxariis badan, ceebtayada adduunya mid aakhiraba uu asturo. Waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi